Isbitaalka ugu wanaagsan sanadkan waa Somali Sudanese Specialized Hospital.
Munaasabad lagu bixinayay abaalgudka goobta caafimaadka ee ugu weyn uguna fiican Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa sanadkan loo caleema saaray isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes. Isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican ee isbitaalada gaarka loo leeyahay, kadib qiimeyn ay sameysay Somalinet Awards. Kadib ku dhawaaqista abaalmarinta isbitaalka ugu wanaagsan Soomaaliya ayaa waxaa warbaahinta la hadlay maamulka ugu sarreeya isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes, ayagoo ugu horeyn ka sheekeeyay guusha ay gaareen.
Runtii waxaa sharaf inoo ah dhammaan haddaynu nahay maamulka, shaqaalaha isbitaalka Somali Sudanese Specialist Hospital in aan nasiib u yeelanay in aan ku guuleysano jaa-isadda ama abaalmarinta Somali Night Awards. Runtii in aan ku guuleysano jaa-isadaas waxay dhiirigelin u tahay in aan sii wadno howshii wanaagsaneed oo aan horay u wadnay, taas oo ummaddana ay maaragtay noo mar labaad noo aqoonsadeen. Horey isbitaalka wuxuu ugu guuleystay saddex jaa-iso, laba jaa-iso oo kala ahaa Muqdisho Health Awards, Somali Health Awards iyo jaa-isadan hadda ugu dambeysay oo ah Somali Night Awards. Jaa-isadana macnaheedu waxay tahay in isbitaalka Somali Sudanese uu noqday isbitaalka ugu wanaagsan xagga adeeg bixinta, tayada, la macaamilida bukaanka iyo qaybaha kala duwan ee isbitaalka adeegyada uu maaragtay siinayo bulshada Soomaaliyeed. Isbitaalka Somali Sudanese oo la asaasay 2014-tii, markii ugu horreysay waxaa lagu asaasay 50 sariirood. Maantana alxamdulilah rabbil caalamiin awoodda maaragtay bukaanada isbitaalka uu qaabili karo waxaa waaye 150 sariirood. Maanta isbitaalka waxaa ka shaqeeya 125 dhakhtar oo 35 ka mid ay yihiin dhakhaatiir leh takhasusaad kala duwan oo dhammaan qeybaha caafimaadka ah. Maanta isbitaalka Somali Sudanese wuxuu awood u leeyahay in uu maaragtay buuxiyo baahida ummadda Soomaaliyeed ee u qabaan adeegyada caafimaadka qaybaheeda kala duwan. Runtii in bulshada Soomaaliyeed ay noo codkoodana siiyaan oo ay noo doortaan inaan nahay isbitaalka ugu wanaagsan ee Soomaaliya waa inoo sharaf, waxayna dhiirigelin u tahay in meesha aan joogno aan kasii wanaagsanaano, adeega aan bixinayna tayadiisana aan sii hagaajino, ummadda Soomaaliyeed baahideeda caafimaad oo ay dalka dibaddiisa u aadi jirtayna aan annaga maaragtay dalka ugu keenno oo adeeg taya leh ayagoo dalkooda joogo ay helaan.
Qaar ka mid ah bukaanada lagu daaweynayay isbitaalka Soomaali Sudanes oo warbaahinta la hadlay ayaa dhankooda ka hadlay guusha uu isbitaalka soo gaaray oo ah inuu noqdo isbitaalka ugu wanaagsan ee Soomaaliya.
Intaan imid, maasha Allah, isbitaal waxaan arkay isbitaal caalami ah, maasha Allah sida laigu qidmeynayo iyo waxa la ii qabtay waxaan soo koobi karo ma aha, maasha Allah. Marka aan tusaale ahaan usoo qaato dhinaca nadaafadda, haween iyo maalin waa la dul taagan yahay nadaafadda. Dhinaca kale oo takhaatiirta ayagana, maasha Allah, takhaatiir badanaa joogo sida Doctor Caamir iyo Sharmaarke, Cabdirasaaq iika ayagana maasha Allah, kheer Allah siiye, wax weyn iyo soo dhaweyn weyn oo shaqaalaha macal takhaatiirta saan ku arkay. Waxa haddaan iska dheh asiga ahayn, maasha Allah, asiga yahay oo an waxay isheeda aan saaray gabdhaha, maasha Allah, cirbad iduraayo ama faleebooyinka iduraayo si uu qidmeynooyin, maasha Allah, 100% eh.
Ma ahan markii ugu horeysay ee isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Sudanes uu ku guuleysto abaalmarintan. Sidoo kale isbitaalka Soomaali Sudanes wuxuu ku guuleystay abaalmarinta oo kale saddex jeer oo hore, sida Muqdisho Award sanadkii 2020, Somali Health Award 2021 iyo Somali Night Award sanadkan 2022.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.